Jaamacadda New Generation ayaa doorasho u qabatay ardayda jaamacaddaasi, taasi oo lagu dooranayay midowda ardayda jaamacadda ee hogaamin doona sanadaha soo socda, oo ka kooban gudoomiye, gudoomiye xigeen iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha jaamacadda New Generation, arday, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf iyo hormuudka waxbarashada jaamacaddaasi Muumin Sheekh Cumar.
Sida waddankeenuba uu leeyahay dowlad iyo xukuumad, ayaa waxaanu ardaydan u sameynay guddi iyo maamul kala dambeeya oo ay shaqooyinka iyo howlaha u galaan. Ardayda student unionku waxay ka shaqeeyaan oy qabtaan, waxay u dhexeeyaan maamulka iyo ardayda ayay u dhexeeyaan, waxay ku hadlaan afka ardayda ayay ku hadlaan, waxay soo bandhigaan activitiyo dhinaca bulshada hadday noqoto, dhinaca waxbarashada hadday noqoto iyo dhinacda kaleba.
Hadda waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxa weeyaan nidaamkii dimuqraatinimo, nidaamkii laysku dooranayay iyo maskax furan, sida loo doodo, sida qofka loo doorto. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inaanu intaa aanu ka faa'iidnaa. Waxay hayn doonaan insha Allah sanad ilaa sanad iyo badh bay hayn doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay dowladda ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Si transparent ah loo dooran doono bartan loo dhigay. Markaan waxaan filayaa no more kushubasho. Markaa si cadaalada, maadaama laydiin dooranayo, idinkana waxaa laydinka baahan yahay si cadaalada oo karti iyo hufnaan ay ka muuqato inaad ugu shaqaysaan ardayda.
Jaamacadaha kale, hadday noqoto Admas, hadday noqoto Jaamacadda Hargeysa, hadday noqoto Jaamacadda Alfa iyo hadday noqoto Jaamacadda Golis iyo jaamacadaha kale ee Beder ay ka midka tahay, waxaan ka codsan lahayn runtii inay sidaa ay samaysay New Generation ay sameeyaan. Waa tallaabo weyn oo ku dayasho mudan. Runtii aad baan idiin hambalyaynayaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi khudbada ka jeediyey dhammaan murashaxiintii u tartamayey hogaanka sare ee midowda ardayda jaamacadda, oo iyagu soo bandhigay waxyaalaha ay qaban doonaan haddii la doorto. Khudbadahaasi murashaxiinta kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay doorashadii, taasi oo ay codka dhiibanayeen guddoomiyaasha fasalada jaamacadda iyo qaar ka mid a macalimiinta. Wakhti kooban oo la tirinayay kadib waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay doorashadii.
Doorashada baarlamanka waxaa ku guuleystay 56 cod Axmed Cali. Labaad Mustafa Khaalid, kaalinta saddexaad Maxamed Siciid. 31 cod iyo 21 cod bay kala heleen. Way mahadsanyihin mar kale. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka tartanka jaamacadda ku guuleystay 54 cod Cabdirashiid Xasan. 53 cod waxaa ku guuleystay guddoomiyaha unionka jaamacadda sanadka 2019 Muha Ibrahim.
Gebagabadii waxaa dareenkeeda nala wadaagtay Muha oo loo doortay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo inantii koowaad ee guddoomiyaha noqotay Student Unionka jaamacadda New Generation University College. Waxaan aad noogu bogaadinayaa qabanqaabayaashii xafladda iyo commissionka ahaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa asxaabtii la tartamaysay oon u hambalyaynaya, iyaguna si fiican bay muteen. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa ardaydii codaysay, aad u mahadsan yihiin. Insha Allah codkoogaana ma eedsan doonaan.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.